Salatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Macalin Saalax, aadan ugu dhagaa channelkaaga, mar walba kasoo muuqdaa, maanta iguma horeyso. Waana ku faraxsanahay in mar kale haddaan kasoo muuqdo. Aadan ugu mahadsan tahay jaaniska aad mar walba aad siisay dhalinyarta, dadka horay sportiska. Shaqada aad qabatay waa ka warhaynaa, alxamdulilah. Macalin, adigana hor usii socon ku leeyahay, waan garab taagannahay insha Allah bidni karim. Intaa in si badan inaad samaysaan rajeynayna hadduu Ilaahay karaan noqdo. Macalin, horta aadaan ugu faraxsanahay maanta muddo dheer kadib, sanadooyin muddo ma sanadooyin badan waxaa ugu dambeysay bacaad sidaan oo kaleeto xilligii iskuulka lagu siiyey, bacaadkii oo toogashada iyo xeebtii. Wallaahi macalin, waqti waan ku xiisnay bacaadkan. Maanta wuxuu waaye xiisiisa ay keentay meel kale kuma soo arkin, channelkaan kasoo arkay oo kusoo daba kacay. Kale waa kula soo xiriiray, waa ogtahay. Saas darteed aan u imaaday maanta, alxamdulillah. Horta aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta bacaad aan ku almaytay muddo dheer kadib. Waan dareemi kartaa meel oo gabaan ah Salax iyo bacaad inay isku mid ahayn. Bacaadka waxa waaye waxyaabo badan, faa'iido badan uu leeyahay xagga diyaarinta jirka, murqaha, neefta, waxyaabo badan. Gabaanaan iskaga dheeri jirnay markii muddadii dheereed xagga u kalmaytayna la xiray kadib, gabaanaan iskaga xeeray, lafa xanuun, murqihii, wixii dhan. Waxaa waaye xanuun markaad soo ordid, burina soo ciyaarta oo kaleeto ama ku almitaysid, waxa waaye adoo xanuunsana xaafadda imaanaysa, almita ma dareemaysid. Laakiin bacaadkan oo kale markaa ku almitaysid waa dareemaysaa. Markaa gurigaa tagtid, biyo aad ku shubta hataa, waxa waaye jirkaaga caadi sidiisuu noqonaa, shaqadaada hore waa kale. Aad aan ugu faraxsanahay macallin bacaadkan aan kusoo noqdo. Hadduu jaaniskeenu sii socdo oo meeshaan oo jaaniskeenu sii socdo aan la xirin, insha Allah bacaadkan waxa waaye waa mar walba waxay imaan doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Macallin, bacaadka iyo gabaanka waa kala duwan yihiin. Bacaadka murqaha oo kaleete, maaskulada kale kasoo qaad, laalaabatiinka oo kaleete, wax kusoo celinaya ma arkaysid. Murqihiina si degdeg leh uu koraa, adkaysigiisii, sayradkii, wixii dhan, xataa garowgiisa waxa uu noqonaa waxa wax aad u dhow u noqonaa. Bacaadka faa'iidooyinkaas badan uu leeyahay. Qofka jilib xanuuna xataa inuu jilib xanuuna in kale ma dareemayo. Hadda anoo kaleete qof jilib qaliinaan soo maray, maanta bacaadkaas aan ugu ordayay, gabaanka uguma ordi kari. 10 daqiiqo kadib waxaa macquul ah inaan banaanka istaago oo aan almitay karin. Laakiin bacaadka hadda markay u yartahay, maanta waa imaaday 20 daqiiqo iyo waxaan sameeyey jimicsi, waxaan sameeyey oo speed yar oo gaagaaban aan sameeyey. Garoomada kale caadi laguma samey karo. Marka faa'iidooyinkaas uu leeyahay bacaadka. Waxaa kaloo leeyahay bacaadka qofkii oo markaas bilow u yahay xataa waxaa suuragal ah muddo gaaban inuu micnaha
Soo kaco.
Heerkii raba in la gaarsiin karo. Laakiin garoomada caadiga qofka ma gaarsiin kartid, mana ogaan kartid ninkan inuu wax uu qaadanayo traininka jirkiisa galoyo in kaleeto ma kala ogaan kartid. Laakiin bacaadka markaad timaadid waad dareemaysaa qofkii xaaladda tagnay xaaladda. Dhalinyarada horta waa dadaalayaa, maadaama uu wadankiina iska ogtaa xaaladihii iyo xaalooyinka isugu yahay, garoomo oo ku filan oo wadankiisa haysanin, kooxihii waaweynayaa baa ciriiri ku jiraan. Wadankiina waxa waaye waa aragtaa wax xaaladda hadda ka socoto. Kuley lama gudaha muusi gelayno, garoomadiina aad ugu liitaan. Ka haddii la heli lahaay sida hadda garoomada oo kale waaweyn magaalada daafeed ku yaalaan, haddii la heli lahaay macallimiin badan oo aad iska fariisteen oo ka xataa kubadda cagta ka niijibana inay soo kacaan suuragal ah, oo macallimiintii ay saacidaan, wixii fikirka wixii soo barteen bay ku saacidi lahaayeen. Laakiin hadda waxaanu saacidaynin garoomadii oo aad u weyn ah. Garoomada waaweyn haddaad tagteen, dhaqaalihii qarashka ay saamaxaynin. Marka kuley waxaan rajaynayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay u faa'iideeyaan, inay garoomo u raadiyaan, maadaama uu jiilka hadda soo baxaya u baahan yihiin garoomo oo waaweyn oo lagu almiiteyn karo. Naadi walba garoon ku almiiteyn karto, horumar sports horumar uu soo gaari karaa. Macallimiinta markaas waxba loo faa'iideyn karaa, ciyaartooyina waxbaa la fahansiin karaa. Laakiin qof aan garoon haysanin system ma fahansiin kartid, kubad ma ciyaarsiin kartid. Waa helin wax meel aad wax ku fahansiisid ama wax aad ku bartid aadan heli karin. Marka macallin xaaladahaas madafta magaalada ka jirta, sportiska saas ugu wiiqaa mar walba. Haddii la heli lahaa garoomo waaweyn, waa horumar fiican aa la samayn lahaa.
Maasha Allah.